بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 150aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayhi: kitaabu asadaaqi. Wuxuu kitaabkani ama mabxaskan maaragtay qeybtan kitaabka ka midka ihi ay ka waramaysaa asadaaq, meherkii. Sadaaq, sidaaqna waa la odhan karaa oo saadka waa la hoos dhigi karaa baa la yidhi. Waa meherkii waxaynu naqaanay ee qofka dumarihii ay xaq ugu yeelanaysay ninkeeda. Sadaaq waxaa loogu magacaabay baa la yidhi sidqigii baa laga keenay runtiio, liishcaarihi bisidqi ragbati baadilihi fi nikaax. Wuxuu tilmaamayaa baa la yidhi inay ka dhab tahay ninka markaa rabitaanka uu guurka rabaa inay ka dhab tahay ayuu caddaynaya ou dareensiinaya. Saasaa markaa sadaaq loo yiri. Magacyo badan buu leeyahay. Mahri baa ka mid ah, ajri baa ka mid ah, nixla ayaa ka mid ah, cuqri baa ka mida. Magacyo badan ayuu leeyahay sadaaqu ama meherku. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: sunna dikruhu fi lcaqd. Waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan in meherka lagu dhex sheego caqdiga, meherka caqdiga ama meherinta. Marka qofkii dumar ahayd ninkii lagu meherinayo in lagu dhex sheego ayaa markaa la sunneeyaa. Waa haddii markaa qofka dumarihii ay iyadu tahay gabadh markaa maalikatu amrihaaya, yani arrinkeedu gacanteeda ugu jiro oo caaqiladahoo baaliqada qaangaadh caaqilada haddii ay tahay, waxay xaq u leedahay inay markaa ninka ku tiraahdo imeheri uun adigoon waxba meher sheegin ama bilaa meher igu meheri, sida inoo iman doono. Laakiin haddii gabadhu inanta la meherinaya aanay qaangaar ahayn ama maskaxdeedu aanay fayoobeyn, waajib bay noqon in meherkeedii la sheegaa oo in la meheriyo iyadoo aan meherkeedii la magacaabin bannaanaan maysa iyada. Marka markaan ay sunnaha tahay waa marka ay qofkii dumar ahay tahay gabadh markaa iyadu arrinkeeda maamulanaysa oo qaangaada oo caaqilad ah, ayna markaa ninkeedii mxua weligeedii u fasaxdo inuu meher la'aan ku guuriyo, markaas ayaa laga maaragtay waxa weeyaan laga dayn karaa. Saasaa markaa sunno loo leeyahay, sunna dikruhu fi lcaqdi, maadaama oo waqtiyada qaarkood layska dayn karo oo aan in la sheega aanay shardi ahayn iyuu leeyahay waa sunni. Wa kuriha waxaaba la karaahiyeystayoo aan fiicnayn ikhlaa'uhu in laga madhneeyo guurkii canhu meher in laga madhneeyo, yani caqdintii meherintii inaan waxba la magacaabin waa makruuho, waa arrin laga fiican yahay. Wamaa saxa hamanan saxa sadaaqa, wax kasta oo ku ansaxa thaman, yacni inuu lacag u noqdo ama bedel u noqdo wax la iibiyey, saxa sadaaqan inuu meher noqdana wuu ansaxaya, meher ahaana wuu ansaxaya. Marka waa maxay? Wax kasta oo aad wax ku iibsan karaysid Meherna waad ka dhigi kartaa. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaa la isula noqonayaa shuruudii bayca mabiica ama macquud calayhiga. Markaynu beyca joognay wixii aynu macquud calayhi u naqaanay shuruuddii uu lahaa ayaa halkana la shardeeya. Waa inuu shaygu yahay wax daahira oonu nijaas ahayn, waa inuu yahay wax manfacalo waxtar leh, waxtarkiisu waa inuu mubaax yahay oo mid la ogol yahay sharci ahaan waa inuu yahay, waa inuu yahay waxan wax markaa mamluuk lizawj ah. Ninkan wax meherinaya dee waa inuu wixii hantiyo, wax aanu lahaynba oo cid kale leedahay waxba kuma meherin karo oo aan loo fasixin. Sidoo kale waa inuu maqduur calaa tasliimihi yahay, wax la dhiibi karo waa inuu yahay oo aan markaa qarar ku jirin. Waa inuu macluum yahay, wax la og yahay oo qadarkiisii la gartay waa inuu yahay. Shuruuddii aad taqaanay ee macquud calayhiga loo dhigi jiray ayaa halkanna loo dhigay. Wamaa saxa wixii ku ansaxa ee ay maaragtay waxa weeyaan u soo badeen noqon kara thamanan wax wax lagu gato, saxa wuu ansaxayaa sadaaqan meher ahaanna wuu ansaxayaa, meherna wuu noqon karaya. Walow asdaqa hadduu haddaba meher u siiyo caynan shay daatadii, fa hiya cayntaasi min damaanihi isaga ayaa mas-uuliyaddeeda shaygaa maaragtay leh, shaygaa mas-uuliyaddiisa isaga ayaa leh qabla qabdihaa inta aanay gabadhii ka qabdoon oona kala wareegin. Damaana caqdin qaabka uu maaragtay mas-uulka uga yahay ama u magdhabayaana waa wixii damaanulcaqdiga la odhan jiray oo kale, waa sidaas. Damaanu caqdi wax la ydhaha bayna soo marayoo markii aynu atasaruf fi lmabiici qabla alqabdi soo maraynay waxaynu sheegnay waxyaalaha maaragtay madmuunaadku inay laba u kala qaybsamaan: madmuunun damaana caqdin wa madmuunun damaana yadin. Mid markaa magdhowgiisii qaabka loo magdhabaa uu yahay damaanulcaqdi iyo mid qaabka loo magdhabaa uu yahay damaanulyad. Marka waynaga lahayn wixii damaanulyad ah ee maaragtay waxa weeyaan gacantaa lagu magdhabaa lalahaa, kaasi hadduu baaba'o waa la qiimeeyaa. Hadduu markaa shay qiimala ahaa deetana qiimihiisii iyaa la bixiyaa. Laakiin markuu shaygu yahay madmuun damaan caqd, magdhow caqdi markuu shaygu ku jiro hadduu baaba'o caqdigiibaa meesha ka baxa. Ha la qiimeeya lama odhanaye, caqdigii yaa meesha ka baxaya. Marka haddaba qofkan dumara markuu mehersaday wuxuu ku mehersaday guri, waa cayn, ama hal hashaa heblaayo ah ayuu ku mehersaday. Waxa weeye intuu dee qofkii dumarahayd ku soo wareejinaya hashii ama gurigii, wixii soo gaadha waa khasaare isaga soo gaadhay. Ilaa iyo hashigeeda lagu wareejiyo ay gacanta ku dhigto khasaaraheeda ma xambaaranayso. Haddaba haddii hashii ay dhimato iyadoon la soo wareejinin, ma hashiibaa la qiimaynayaa oo la odhanayaa qiimaheeda bixiyo, haddaba inanta qiimaheeda sii. Hadday damaanuliyad hadday ahaan lahayd saasay noqon lahayd, laakiin damaanuliyad maanta maahay, waa damaanu caqdiye. Waxaa la odhanayaa uun meherkiibaa baaba'ay. Marka inantani inan meher loo magacaabayba ma noqonayso, qof aan meherba loo magacaabin ayuunbay noqonaysa. Oo caqdigii sadaaqa ee guurkuna waa caqdi, sadaaquna waa caqdi bay fuqahadu ula dhaqmaan. Meherintii inanta la meherinayay waa caqdi, magacowgan la magacaabayo meherkuna waa caqdi kale, oo laba caqdi oo kale iyaa loola dhaqmaa. Haddaba caqdigii sadaaqa ayaa buraya, deetana waxay noqonaysaa markaa gabadhii gabadh aan meherba loo magacaabin ee la odhan maayo hashii ha la qiimeeyo oo qiimaheeda ha la bixiyo. Hadduu damaanku damaanuliyad ahaan lahaa baynu sidaas samayn lahayn. Marka waa markii cayn dee daato meel taallo uu markaa uu meher ahaan u siiyo. Laakiin haddii wax dimadiisa ku jiro oo 100 garaam oo dahab ama 5 halaadoo geela, 5 halaadoo geela meherku de muu ku ansaxaya? Markaynu qaacidadeena hore eegno, 5 halaadoo geela maad iibsan kartaa? 5 halaad iga iibi, waan kaa iibiyey. Ya maxaan loo iibsan karin? Maxaa maqan?
Wasfigii de sifadii baa maqan, lamuna sifaynba sidee shan halaad iyo shanta halaad kuwa yaryarba ma kuwa waaweynba, wax nooc maa wey, lama sifaynin. Markaa shan halaad baan inanta kuugu meheriyey iyo waan ku aqbalay, meeshaa meher ma asixin dee. Ila waxa weeye meherkii waa wixii laga eegayey macquud caleyhiga ayaa laga eegaya, waa in sifaadkii la sheego. Shan halaad oo mid waliba sidaa tahay oo dadeedu sidaa tahay, waa in sifaadkii wixii loo baahnaa in marka geela la kala iibsanayo, geel aan markaa dee cayinayn ee dimada ku jirayo oo daynoo qofkii laga doonayo, marka la kala iibsanayo wixii la rabay oo kale yaa la kala doonayaa. Markii shan halaad meher laga dhigaya ama 10 halaad oo dimada qofka ku jirta, hadday halkaa joogaan oo 10-kaa halaad ama shantaa halaad ay tahay, hadal male taasi oo iyadu sifiya tilmaankaagama baahno. Haddaba walow asdaqa caynantu waa wixii dee waxa weeye mucayanka ahaa ee aan dimada ku jirin, ama haddii ay geel dimada ku jira uu yahay, dee kaasi ma baabi'i karaba, sifaadkii tilmaantii unbaa la sheegi, wuu baaba'ay wax la yidhaahna suuragalba maaha de, ila wixii wax dimada ku jira weeyaanoo meelun ka keen lagu leeyahay. Walow asdaqa caynan hadduu shay daato oo mucayana uu meher u bixiyo, meher ahaan u magacaabo, fa hiya min damaanihi, isagaa ka mas-uulo magdhowgeeda lah wixii soo gaadha qabla qabdihaa intii aanay gabadhu ka qaadin, damaana caqdin, magdhowgaasina damaanulcaqdi buu noqonayaayo haddii ay baaba'do cayntii waxaa loo noqon markaa dib in meherkii markaa loogu noqday noqonoo meherba lama magacaabin baa soo bixi. Falaysa lizawjatin, halkaa inagoo kasii farcinayna mar haddii madmuun damaana caqdi shaygaasi uu yahay, falaysa lizawjatin qofkii dumar ahayd xaq uma leh tasarufun fiihaa, inay ku tasarufto ay sii iibiso ama ay hibayso xaq u yeelan maysa ilaa ay qabdooto, ilaa ay la wareegtoy gacanta ku dhigto. Inay cid u hibayso ama ay ka sii iibisaa ansixi mayso, wuxuu noqonayaa shaygii aada iibsatay oo adigoon weli la soo wareegin aada sii iibisay oo kaleu noqonaya. Walow talifat, halkaa inagoo kasii farcinayna maadaama wixii damaanu caqdi yahay, walow talifat biyadihi, haddii ay maaragtay hashii gacantiisa ku baaba'do, aw yani isagoon soo wareejin wey, aw atlafahaa, ama isaguba uu markaa waxa weeya baabi'iyo, huwa isagu uu markaa tirtiro baabi'iyo ama uu dilo ama uu iska qashaba, wajaba mahru milin, waxaa waajibaya mahrulmithli baa waajibaya, hashi la qiimayn maayo. Waxaa la odhani gabadhani waa gabadh aan meherba loo magacaabin bay noqotay, gabadh aan meher loo magacaabinna mahrulmithli baa u waajibi jiray, iyadoo kale waxa lagu meheriyo. Aw hiya, haddii ay iyadu baabi'iso weeye, wain atlafathu, wain atlafatha, cayntii hadday baabi'iso, hiya iyadu haddii ay baabi'iso, faqaabidatun, waxaa laga soo qaaday uun gabadh waxeedii qaadatay. Hadday hashiiba disho ama ha garata ama yaanay garanin, haddii doonto iyadoon garanayninba iyay hashiiyo ama beer ka soo gashay ama wax kalaba iyay markaa weerartay, deetana hashii saasay ku baaba'day ku dhimatay, xaqaagii waad qaadatay baa leeyahay. Aw ajnabiyun, ay wain atlafahaa ajnabiyun, haddii cayntii qof kale oo aan labadooda ahayn uu baabi'iyo, ajnabigu waa wixii aan labadooda ahayn, aw tacayabat, ama muu baabi'inina way ceebaysantay, hashii ceeb baa ku soo baxday oo ceebbay dib ka yeelatay, laa bihaa, caybtaasi iyadu uma yeelin, laa bisababihaa, zawjadii sababteeda wax aan ahayn haddii ay ku ceebowdo ama qof kaleba uu hashii baabi'iyo uu dilo, takhayarat, zawjadii khiyaar bay leedahay, khiyaar bay leedahay oo in la yidhaahdo meherkii hasha ahaa miyaad socodsiisa, ceebtaas hashii soo gaadhay ama way jabtay ama wax kalaaba ku yimi ama waxa weeya dugaagbaaba wax ka goostay, ama de waxa weeye ninkii zawjka ahaa laftiisaaba ceebeeyeyba oo wax ka gooyey ama maarata wax gaadhsiiyey, ama mid kaloo ajnabi ah ayaa wax gaadhsiiyey, ama si allaabay arrintaasi ugu dhacday. Almuhim waa inaanay ceebtaasi iyada ka iman, zawjada waa inaanay xaggeeda ka iman. Labada xaalaba khiyaar bay leedahay. Marka ajnabigu uu dilayba hashii khiyaar bay leedaho inay tidhahdo waan socodsiiyey meherkii hasha ahaa oo hashiibaa dhimantaye way noo iman doontaa waxay markaa yeelanaysa hadday tidhaahdo waan socodsiiyey.
Hadday tidhahdo waan ka noqday oo waan fasakhayna, dee gabadh bilaa meheray dib isugu bedeliyo, markaa mahrulmithli baa loo magacaabay. Fa in fasakhat buu yidhi, hadday fasakhdo oy tidhahdo anu hashan ceebaysan ma doonayo, ama kol haddii hashaydii la dilay magacaabidii la ii magacaabay waan fasakhay hadday tidhaahdo, fa mahru milin, waxaa gabadhaa u waajibayaa mahrulmithli buu noqoni. Wa ilaa haddii aanay fasakhina ay socodsiiso, ay tidhaahdo magacawgii hasha la ii magacaabay waan socodsiiyey hadday tidhaahdo, kharamat alajnabiya, ila weynagii laba masale ka soo hadallayoo in ajnabi uu baabi'iyey iyo inay ceebaysantay, soo may ahayn? Haddii ajnabigu uu hashii dilayba oy tidhaahdo iyaduna meherkaygii la ii magacaabay sidaasaan ku aqbalay oon ku socodsiiyey, ninkii ajnabiga ahaa unbay odhan haddaba hashii qiimaheeda iska bixi, hashii aad dishay ajnabiyow anaa lahaaye qiimaheeda dhig. Hadduu ceebeeyeyna waa saas oo kale, hadduu ajnabigu ceebeeyeyna waxay odhan iyadana hashan aad ceebaysay anigaa lahaaye arshul caybkii iska soo bixi. Walaa shay'a waxba yeelan mayso fii tacayubihaa haddii ay ceebowday hashani bigayrihi ay bigayri alajnabiyi, waxaan ajnabi ahayn hadduu ceebeeyey, oo waxaan ajnabiga ahayn waa maxay? Si allaaba isaga ceebowday iyadoo way booddo way jabtay, ama zawjka laftiisaaba ceebeeyey, dee xaaladaana khiyaar bay lahayd, waan iska aqbalay hadday tidhi halla ii magdhaba ma jirayso. Waxay xaq u lahayd inay ninkan tidhaahdo hashii aad ceebaysay ma doonaye aniga meher kale waxa weeyaan halay siiyo, laakiin waxay tidhi waan iska aqbalay, waxba loogu dari maayo. Markaa ceebta markay arshi ka qaadanaysaa waa markii qof saddexaad oo aan labadooda ahayn uu dhibaatada geystay uun weeyaan. Waana intuu waxay nagu soo martay baycii, qofkii shaygii aad ka iibsatay hadduu ceeb gaadhsiiyo iyo haddii cid kale ceeb gaadhsiiso iyo hadduu baaboo, intaba axkaamtan oo kale yaayna soo martay. Aw caynayni, wa in asdaqahaa caynayni wey, haddii uu meher ahaan u siiyey gabadhani laba shay, laba halaad, hashaa heblaayo iyo hashaa heblaayo iyaan kugu meheriyey buu yidhi, isna waan ku aqbalay buu yidhi. Fatalifat waaxidatun, labadii halaad bay midi dhimatay qabla qabdihaa, iyadoo aan lala soo wareegin oo qofkii dumar ahayd aanay qaadanin. Infasakha fiihaa, hashaa ayuunbuu caqdigii ku burayaa. Meherkii magacawgii meherku wada buri maayo oo tafriiqu safqihii aynu bayca ku soo marnay ayaa gelaya. Deetana hashii kale sideedii bay meher u tahaye, taasuunbaa meesha ka baxday, iyaa la odhanayaa qaybteediibaa burtay. Wa takhayarat, hashii kalena khiyaar bay u yeelanaysaa iyada lafteeda inay socodsiiso iyo inay tidhahdo iyadana haddaba ma doonaye, kol hadday tii kaleba dhimatay tanna ma doonaye aniga, waxa weye caqdigiiba waan fasakhay meherka ahaa, guurkii maaha, laakiin sadaaqii la ii magacaabay waan fasakhay inay tidhaahday xaq u yeelanaysaa. Fa in fasakhat, hadday sadaaqii gebigiisaba fasakhdo, fa mahru milin, mahrulmilin bay u wareegi. Wa ilaa hadday tidhahdo may waan socodsiiyeyna, hashan joogta way qaadan, hashii dhimatayna fa xisatu taalifi minhu ay yajibu lahaa, waxa u waajibayo ay yeelanayo istixqaaqi hashii dhimatay. Fa xisatu taalifi, cayntii maarata taalifka ahayd ee dhimatay ee maarata meesha ka baxday qaybtii ku aadanayd oo minhu mahrulmithli kaga aadan waa la qiimaynaya. Labadii halaad baa la qiimayn, tan joogtaa la qiimaynoo maxay noqonaysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi tani waxay noqonaysaa 800, tii dhimatayna taasi hal qaalay ahaydoo waabay rimanaydba hadday doonto 1000 bay ahayd baa la yidhi. Tii dhimatayna 1000 bay ahayd, tan noolina waa 800. Waa laysku dari markaa, maxay isku noqonayaan? 1800. 1800 ayaa kun ka tegey. Marka waxaa la odhan kunku muxuu 1800 uga dhigmayey? Dee wuxuu uga dhigmayey waxaa loo qaybini Laba laba markii loo qaybiyo 9 meelood ayuu 5 ka ahaa, soo maa? 9 meelood ayuu kunku 5 meelood ahaa. Markaad 1800 9 meelood ka kala dhigto, meel waliba 200 bay noqonaysaa. Kunkii markaa imisuu noqonayaa? 5 meelood. Waxaa la odhan haddaba gabadhan oo kale mahrulmithligeedu waa imis? Markaasaa waxaa la yidhi maalan waa 100 garaamoo dahaba. 100kii garaamee dahabaynu 9 meelood u qaybin. 9 meelood ayaynu u qaybin. 11 iyo googo' buu noqonayaa, soo ma? Markaasaynu odhan haddaba 5 ugu dhufo, 5 meelood bay leedahay. Deetana 55 iyo googo' garaamoo dahaba iyaa la odhan ha loogu daro hashan. Hashanoo laha qaadato. 55 iyo googo' dahabana ha loo raaciyaa la odhan. Marka hashii dhimatay intay uga dhigmaysay meherkii isugeyntiisii, labadii halaadoo la isu geeyey intay ka ahayd ayay mahrulmithligii ka qaadan. Saasaa la samaynaya. Fain fasakhat buu yidhi famahru mithlin, wailaa haddii ay markaa socodsiiso fa xisatu taalifi, kan dhintay, neefkan dhintay xisadiisii ama qaybtii uu meherkoo dhan kaga aadanaa ayaa laga siin minhu min mahrilmithli, mahrulmithli laga siin. Walaa yadmanu, ninku ma magdhabayo manaafica hashu wixii ay manfaco lahayd ama maarata waxa meherkaasi wixii uu manfaco lahaa oo faa'itatan ee waxa weeye ku baxday biyadii isaga gacantiisa. Guri buu meher u siiyey, gurigii kumuu wareejina, wuu iska qufushay. Waar gurigii igu soo wareeji, waxoogaa buu ka meeraystay. Dabcan inay maxkamadda tagtoy dee dacweysay xaq u leedahay. Haddaba haddii bil ama 2 bilood uu guriga u xidhnaa, miyaa kira laga qaadayaa ninkii baa la leeyahay oo la odhanayaa dee 2 bilood baad caddishay gurigii, kiradiisa bixi. Waxaa la yidhi mar hadday isaga magdhowgiisa waxaan weli ku jiro weli aanu soo wareejinin, kira laga qaadi maayo. Kol haddaanu weli soo wareejinin kira laga qaadi maayo. Walow bistiifaa'ihi buu yidhi, hadduu doono weliba manaaficdaasi baaba'ay haba ku baaba'aan isaga oo isagu oofsaday manaaficdan, oo guriga buu iska degayo reer kale iyo islaan kale iyo waxbuu dejistay gurigii uu tan markaa meherka u siiyey. 2 bilood buu markaa deganaa maalan, labadaa bilood kiradoodii ma laga qaadayaa? Maya baa, ilaa uu soo wareejiyo wax ujro ahoo ninkaasi laga qaadaya. Markuu soo wareejiye kadib hadduu haddana xoog ku dego ama uu cid kala dejiyo iyadoon iyadu u idmin, markaa dee kira way ku yeelanaysa. Lakiin kol haddaanay weli la wareegin manaaficda ma damaano qaadayo oo baycii unbay la mid tahay. Walaa yadmanu ma damaano qaado manaafica, yani ma magdhabo manaafica waxtarkii shaygani uu lahaa oo faa'itatan seegay qofkii markaa lahaa maarata gabadhii meherka u qaadatay seegay biyadihi intii shaygani uu gacantiisa ku jiray waxa weeyaan seegay oo sidaa ku dhaafay, magdhow ka bixin maayo walow biistiifaa'ihi. Haba markaa manaaficdaasi haba ku baxdo isaga oofsigiisa, aw imtinaacihi ama ha ku baxdo diidma uu diiday min tasliimin inuu shaygii dhiibo bacda alabin, markii gabadho ay wixii igu soo wareeji tidhi ayuu diiday. Waa daalin weeyaan oo dee wuu ku dambaabayaa, hase ahaatee magdhow ka waajibi maayo oo kiro laga qaadi maayo. Walahaa waxay xaq u leedahay xabsu nafsihaa, nafteeda inay ka xabisto, ninka u diiddo, isu diiddo, litaqbida si ay markaa u qaadato hayra mu'ajalin, meherkii aan muddo loo qaban oo malakathu ay ku yeelatay binikaaxin guur ay ku yeelatay ku milkiday. Waay wuxuu ku leeyahay gabadhii markii la meheriyey meherkiina loo magacaabay muddo haddaan loo qabanin meherkaasi waa xaali. Meher kastoo aan muddo loo qaban la odhan waqti hebel baad bixinaysa, sidaan imika aynu inagu samayno oo kale, waxaan kugu meheriyey 100 garaam oo dahaba unbaa la yidhahdaa, soo maa? 100-ka garaam waan aqbalay markaa aad tidhi haddaa lagaa doonayay. Hadday had imikadaa dhig tidhaahdo xaq bay u leedahay. Dee imika ma haye ee may, waa inaad hadda keenta hadday tidhaahdo xaq bay u leedahay. Haddii kale haysoo raadsan ilaa aad 100-kii garaam keento, waxba iga dayi mayso isu keenin inay tidhaahdo xaq bay u leedahay.
Walahaa waxay xaq u leedahay buu yidhi xabsu nafsihaa, nafteedii inay xabisto oo ay ninkii isu diiddo, litaqbida si ay markaa u qabdooto ay u qaadato hayra mu'ajalin, wax aan markaa mu'ajal ahayn oo aan muddo loo qaban, meher aan muddo loo qabanoo malakatu ay ku yeelatay oo ay ku hantiday binikaaxin guur, wixii guur ugu waajibay oo meherkiiya, wixii guur ugu waajibay oo meherkiiya, waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo ilaa aada igu soo wareejiso haysu keenkeen. Walow tanaasacaa, hadday haddaba ku murmaan filbudaa'ati bilowgii, uu yidhaahdo may waan ku hayaaye, laakiin dee waxa weeyaan naftaadii ii makani, iyana ay tidhaahdo mayane horta keen, uu yidhaahdo waa kane. Yani markaa waxaa laga yaabaa inuu ka yar shakisan yahay in markuu siiyo haddana inuu u taagi waayo oo ay markaa nafteedii u makanin weydo. Marka uu yidhahdo meherkii waa diyaare, laakiin adigii ha lagu helo, iyana ay tidhaahdo horta keen. Walow tanaasacaa hadday ku murmaan filbudaa'ati bilowgii, ma iyadaa markaa waxa weeyaan nafteedii dhiibaysa mise isagaa meherkii dhiibaya, hadday ku murmaan ujbiraa, horta labadaba waa la qasbi, oo dowladdii ama maarata ciddii dee maarata qaadigii labadaba wuu qasbi. Fa yu'maru ninkii amar baa lagu siin biwadcihi meherkii inuu dhigo cinda cadlin, qof lagu kalsoon yahay, hebel u dhiib baa la odhan, qof lagu kalsoon yahay iyaa la odhan u dhiib meherkii. Wa tu'maru iyadiina markaasaa amar lagu siin bitamkiini ninkeeda inay raacdo oo ay markaa waxa nafteedii ka maanicin. Fa idaa makkanat, markay nafteedii u makaniso ayaa actaahu lahaa, kii cadliga ahaa ee loo dhiibay ammaanada loo dhiibay ayaa iyadiina ku wareejin meherkii. Walow baadarat, hadday iyadu ay markaa degdegto oo famakanat ay nafteedii ninka u dhiibto, taalabathu waxay markaa dee xaq u leedahay inay ku tiraahdo haddaba keen adiguna meherkii, adiguna haddaba meherkii keen. Marka dee nafteedii iyadu way makaniso, iyadu waa isdiyaariso, anigu waa ku ogolahay bay tidhi, laakiin de waxaa dhici karta inaanu isagii aanu markaa xaggeedii u soo kicin. Fain lam yata, markii ay nafteedii u makanisay ee iyadu ay tidhi anigu waa kaasoo diyaar baan ahay, haddii isagii uu arrintii ka joogsado oo aanu wax markaa jimaaca samaynin, imtanacat, waxa weli u furan inay haddana tidhaahdo maya ilaa aad meherkii keento ha ii soo dhowaan. Marka macnuhu waa maxay? Haddii gabadhii nafteedii markii ay makaniso uu ninkii xaajadiisii ka guto, deetana meherkii uu ka meermeero, xaq u yeelan maysa haddana inay nafteedii u diido. Kol haddaad naftaadii mar sallimtay, waxa weeye waajibkii waa kugu sugnaaday. Isaga waxaa xaq loogu leeya inuu meherkii isaguna deg deg u keeno, laakiin hadduu ku meermeeriyo odhan maysid mar hadduu meermeerinayo aniguna waan waxa weeyaan ka joojinayaa maya. Mar haddaad naftaadii sallimtay xaq u yeelan maysid inaad haddana naftaadii ceshato. Haddaad sallimtay oo isagiina uu markaa sida uu tasallumay oo uu qaatay oo waxa weeyaan jimaac la yimid, halkaasi way u sugnaatayoo looma diidi kara mar dambe. Laakiin haddii aanu weli jimaacii la imanin oo ay ka dareento inuu maaragtay meherkii ka meermeeraysanayo ama ay shakido, xaq bay u leedahay inay tidhaahdo ha ii soo dhowaan. Fain lam yata buu yidhi, haddii aanu markaa u galmoonin imtanacat, yani jaaza laha an tamtanica, waxa u furan inay markaa diiddo haddana oo ay tidhaahdo ha ii soo dhowaani ilaa aad meherkii keento. Walow baadara, hadduu isagu mubaadarada la yimaado, isagu uu soo dheereeyo oo fasallama uu meherkii horbixiyo, faltumakin, iyadiina waxaa waajib ku ah inay nafteedii u makaniso. Fain imtanacat, hadday haddaba iyadii nafteedii u makanin weydo markii meherkii la siiyey oy meeraysato, lam yastaridda, xaq u yeelan maayo ninkii inuu yidhaahdo meherkaygii ha la ii soo celiyo, inuu yidhahdo xaq, waayo waa wax la qaatay. Waxay la mid tahay iyadii markii nafteedii isu dhiibtay ee deetana uu jimaacay oo inagii nidhi dib ugama waxa weeyaan noqon karto.
Iyaduna waa saasoo kale, markii meherkii loo dhiibay ay qabdootay, xoolaheedii buu noqday, waa la soo ceshanayaa, markaa socon mayso. Laakiin muxuu samaynayaa un de maxkamad iyo unbaa u taallay inuu markaa yidhaahdo waxa weeyaan qofkani dee xuquuqdeydii bay diidan tahay, hala ii markaa waxa weeye dee dawladdu ha ii qabato. Fain imtanacat, haddii markaa ay diiddo, lam yastaridda, meherkii soo ceshan maayo. Wa tumhalu, hadday haddaba wakti hala isiiya tiraahdo, waxoogaa waxbaa iga yar siiho waa diyaar garoobaya ay tiraahdo, wa tumhalu dib baa loo yar dhigayo, waa la sugi linaxwi tanadufin, inay isa soo nadnadiifiso, isa soo maydhmaydho oo maaratay isnadiifin wixii ah waa loo kaadin karaa bialabin, inti markay iyadu dalbatay kadib ay tirahdo halay sugo ayaa loo kaadin maa yaraahu qaadin, muddada uu qaadi markaa is yidhaahda intaasaa ku filan ayuu u qabani, min 3 ayaamin fa aqala, oo 3 maalmood iyo wixii ka yar ah, 3 wax ka badan loo qaban maayo. Gabadhii inuu la guri galuu doonaya, iyadiibaa meeraysanaysa, inuu dacweeyu xaqu leeyahay. Markuu dacweeyo qaadigii markaa uu yidhahdo maxaa kaa siya, hadday tirahdo isnadiifin iyo waxbaan u baahanahay, 3 cisho iyo wixii ka yar ayuu u qabanaya. 3 cisho iyo wixii ka yar ayuu u qabanaya. Inta uu markaa is yidhahdo way ku filan tahay. Marka waa isnadiifin iyo wixii waxyaalihii muhimka ahaa uu weeyey, laakiin isdiyaargarayntii kale iyo koofeeradii iyo waxyaalahaas jihaaska wixii la odhanayey kaasi isaga waxba waqti loo siin maayo baa. Waayo waxaan la isu qurxinaya de waa ninkii haddii aanu isagiiba rabin isnadiifintaa yaree muhimka ee saabuunihii iyo maaratay mayrmayrigii iyo waxyaalahaas uunbaa waxa weeyi gabadhii waqti loo siinayaa, laakiin wixii intaa ka dhaafsiisan sida maalan oo kale waxa weeya waar inanta waanu kuu soo yar naaxinayna haddii la yidhaahdo, cuntaa lasoo siinaya, waa lasoo yar hagaajinaya, xoogaa muddo yar sug haddii la yidhaahdo, siman inay xoogaa waxa weyaan awood soo yeelataa la doonayaa may, ama muxuu ahaaye waxbaa maqan, jihaaz iyo diyaar garayn iyo alaabbaa waxa weeye loo diyaarinayaa la yidhaahdo, taasina iyadana xaq looguma laha ninkii. Tumhalu gabadhii waa loo kaadinoo dib baa loo dhigi linaxwi tanadufin, si ay markaa isu soo nadiifisay wixii lamid ah, bialabin haddii ay markaa iyadu dalbato weeyaane, maa yaraahu muddo ayaa la siinay intii uu arka ah qaadin qaadigu min 3 ayaamin 3 maalmood iyo faaqala wixii ka yara. Waliiaaqati wain, waxa kale oo gabadhii dib loogu dhigi haddii ay dalbato liiaaqati wain, inay markaa dee awood u heli karto markaa jimaaci. Haddii aanay gabadhii maalan waabay xanuunsanaysaaba ama way yar tahay, ma awoodo jimaac, markaa dee waxa weeyaan waa loo dhiibi maayo ninkii, dib baa loo dhigaya ilaa inta ay awoodeyso. Taas iyadu xad ma laha. Markii ay awood waxa weyaan loo arkay inay awoodi karto oo aanay ku dhibaatoonaynin jimaaca, markaas ayuunbaa ninkeedii lagu wareejin. Wa kuriha waaba makruuh tasliimun in la dhiibo gabadhii qablahaa qabla aliaaqati, iyadoo aan jimaacii awoodeynin in la dhiibaa makruuh bay noqonaysaa. Oo waxa weeye tasliimkii baa makruuh noqonaya, jimaaciina haddii la og yahay de inay gabadhani dhibi ka soo gaadhayso xaaraan buu ka noqonayaa ninkii. Wa taqarara meherku wuxuu haddaba ku sugmaa biwad'in galmo. Markii wadci la helo meherkii gabadhu mid sugan buu noqdaayoo aan dib u dhacaynin, laakiin inta ka horeysa dee inuu dhacaa ama maarata inuu kala qaybsamo qaybi dhacdo iyaa suuragal haddii gabadhii la furo iyadoo aan lala guri gelin. Wa taqarara wuxuu ku sugmaayoo aanu dib u dhacaynin meherku biwad'in haddii markaa wai ama galmo la helo. Wa in xaruma waigaasi xaaraanba ha noqdo, iyo gabadhii oo dhiiggii caadadale loo keeno oo deetana waxa wey jimaaco, meherkeedii wuu sugnaaday, jimaacaasi xaaraanba ha noqday. Wa bimowtin waxaa kaluu ku sugmaa meherkii oo aanu iyadana ku dhacaynin haddii geeriye timaado. Haddii geeriye timaadana oo iyadii ay geeriyooto ama isagii uu geeriyoodo, meherkii wuu laazimaya oo kala barmi maayo. Faslun nakaxahaa low nakaxahaa hadduu ku guursado bimaa laa yamlikuhu wax aanu isaguba lahayn, wajaba mahru milin, mahrulmithli baa waajibi. Oo inagii soo nidhi shuruuddii mabiica iyaa dee u taalla. Marka wax aanu isagiiba lahayn, guri aanu isaguba lahayn buu yihi gurigaasaan ku mehersaday.
Dadkuna inuu leeyahay la moodayo, waanu kugu meherinaa la yidhi. Hadhow baa waxaa soo baxday gurigan ama jagadan uu ku mehersaday dad kaleba leeyihiin. Wajaba mahru milin, mahrulmithli baa loo guuriyey, wixii la magacaabay faasid weeye, meherba gabadhaan loo magacaabin bay noqon. Aw bihi wa bigayrihi, hadduu ku guursaday wax aanu lahayn iyo wa bigayrihi iyo wuxuu leeyahay bay noqonayaan. Wax aanu lahayn iyo wax kale, waxaa kale marka wuxuu leeyahay buu noqonaya. Wax aanu lahayn iyo wuxuu leeyahay hadduu ku wada guursaday, batala fiihi faqad, ay fii maa laa yamliku, waxa aanu isagu lahayn ayuunbaa faasidaho, waxa weeye magacowgiisu aanu ansaxaynin. Watatakhayaru, marka tafriiqu safqii baa gelayo, watatakhayaru de khiyaar bay leedahay inay tidhahdo wuxuu dhanba ma wada doonaya, haddabe mahrulmithli ha lay siiye, iyo inay tidhahdo maye waan socodsiiyey kaa aanu lahayn uun intii uu kaga aadanaa mahrulmithliga ha layga siiyey inay tidhahdo ayaa u furan. Fain fasakhad, hadday fasakhdo, fa mahru mithli, dee mahrulmithli unbaa loogu wareejin. Labadii guriba meesha waa laga saaray, laba guri buu ku meheriyeyoo midna isagaa lahaa midna muu lahayn, ma doonaya bay tiri labadaba, haddaba mahrulmithli unbaa la siin. Wa ilaa hadday socodsiisay tidhahdo waan ogolahay wixii uu igu meheriyey, dee gurigaa dadka kale leeyihiin la siin maayee, falahaa maca mamluukin xisatu gayrihi minhu bixasabi qiimatihimaa. Falahaa waxay yeelan maca mamluukin kan uu isagu leeyahay la jirkii xisatu gayrihi, ka kale isagu aanu lahayn qaybtii isaguna uu ku beegnaa ayay ka yeelani minhu min mahrilmithli, mahrulmithli bay ka yeelan bixasabi qiimatihimaa, markii la eego labadaba qiimahooda. Kanaa la qiimayn uu isagu leeyahay waa 10,000 baa lagu qiimeeyey, kii kalena hala qiimeeyaa la yidhi 20,000 buu noqday. Waa la isku dari, maxay isku noqdeen? 30,000. 30,000kaa kiisii 10,000 buu ka noqday, kii kale ee dadka kale lahaayena 20,000. 20-kan kun 30kii kun maxay uga dhigmaan? Saddex meeloodow laba meelood. Mahrulmithligii baa la qiimaynoo imisaa iyadoo kale lagu meheriyaa baa la odhan 100 garaamoo dahaba, boqolkiibaynu saddex meelood u kala qaybini, laba meelood iyo u waajibay baynu odhan. Saasaa la samaynaya. Wailaa falaha waxay yeelanay maca mamluukin, mamluuka kan markaa isagu uu leeyahay la jirkii xisatu gayrihi, kan kale isagu aanu lahayn intii uu markaa uga dhigno maarata kaga beegnaa minhu baa laga siin, min mahrilmithli baa laga siin bixasabi qiimatihima, iyadoo la eegayo labada qiimahoodu intii uu isku tegey. Wa fii zawajtuka bintii wabictuka thawban bihada alcabdi saxa kullun wawuzica alcabdu cala athawbi. Wali haddaa tafriiqu safqii baynu ku jirna. Wa fii zawajtuka hadduu yidhahdo waan kuu guuriyey bintii inantayda, wabictuka waanan kaa iibiyey thawban, waa thawbahaaye maradeedaana waan kaa iibiyey bi hada alcabdi, labadu isku addoonkaa ama isku gurigaa ayaad ka bixinaysaa baa lagu yidhi. Saxa wuu asaxayaa guurkii iyo iibkiiba, kullun labada mid waliba wuu asixi. Wawuzica alcabdu, addoonkii ama gurigii iska dhaho, imika addoon ma jire, gurigii waa loo qaybini uun cala athawbi maradii iyo wa mahrilmithli, gabadha meherkeeda maarata mahrulmithligeedii baa loo qaybin. Wuxuu yidhi inanta gaadhina way wadataa, inanta iyo gaadhigeeda, inantana waan kuu meheriyey, gaadhigeedana waan kaa iibiyey, labada waxa marka waxa weeyaan isku markaa labada wada socda waxaad ka bixinaysaa gurigaagaa markaa maalan dabaqa ay halkaa ku yaal. Waan ogolaaday buu yidhi, waan ku qaatay. Markaa ninkani gaadhina wuu iibsaday, dee inanna wuu guursaday, labadii muxuu ka bixiyey? Hal guri buu labadii ka wada bixiyey. Markaa waa asaxaya iibkii guriga, gaadhiga uu iibsadayna wuu asixi, inantii uu mehersadayna wuu asixi. Haddaba tawsiic baa loo baahanaya in la ogaado gaadhiga maxaa ku beegan, gabadhase maxaa ku beegan. Maxaan uga baahanaya tawsiica noocaas? Gurigiiba iyada inantii baa wada qaadanaysa, ilan gaadhigeediina wuu qaatay, iyadiina wuu guursaday, iyaduna gurigiiba yeelatay. Maxaynu tawsiica uga baahannahay ama qaybinta? Waxaynu u baahanaynaa gaadhigiibaa ceebe ku soo bixi kartaa. Markaasuu ninku odhan doonaa hadduu doono ma doonayo, mar haddii ceebtaa uu yeeshay gaadhigan anigu ma doonayo, iga ceshay. Deetana maxaynu u baahannahay? Dee gaadhigii wixii ku beegnaa inaynu garanno si loo garto gurigii inta isaga u noqotay, ilan gurigii bay qaybi ka noqonaysaa. Marka waxaa la samayn gaadhigii baa la qiimayn. Markii la qiimeeyo ayaa maalan wuxuu noqday Land Cruiser baabuu ahaa, dee 15,000 buu noqday. Iyadiina waynu meher miligeedii baynu eegnayoo 100 garaamoo dahab iyay noqotay.
100-kii garaamee dahabka ahaa baynu iyadana lacageeyan nidhi, de ilan si wixii isku jinsi u noqdaan 15,000 oo dollar si aynu lacagta kale ugu darno, iyadiina hala lacageeyay noqoto. In 50 baynu maalan ku dhufanayo 50,000, 5,000 iyay noqotay, soo maa? $5,000 bay noqotay. 5,000 iyo 15-kii baynu isku daraynaa, maxay isku noqonayaan? 20,000. 20-kaa maxaa inanta meherkeedii ka ah? Rubuc, soo maa? Ila waa 5,000 ba iyadu kule. Gaadhigiina maxaa ka ah? 3 rubuc. Markaa gurigan afarun baynu u kala qaybinaynaa, waxaan leenahay war guriga rubucna adiga waxa weeyaan inantaa leh, 3 rubucna way kuu soo noqdeen gurigaagi, maca salaama, iyaduna gaadhigeedii baa u soo noqday. Markaa gurigii wuxuu noqonayaa guri la wada leeyahayo, 3 qorina uu isagu leeyahay, hal qorina ay iyadu leedahay buu noqonaya. Saasaa markaa loo xisaabta ay noqonaysa. Wa fii zawajtuka hadduu yidhahdo waan kuu guuriyey bintii, wabictuka thawban maradeedan, markaa marada waa inay iyadu leedahay. Wabictuka thawban ay thawbahaa maradeedana waan kaa iibiyey, thawbahaa baa halkaas haadi baa ka dhacday miya. Bi haada alcabdi addoonkan aan kaaga iibiyey, saxa baycaas wuu asixi, saxa kullun bayca iyo nikaaxuba way asixi, iyo meherka la magacaabayba. Wuzica alcabdu addoonkii baa loo qaybini cala thawbi maradii iyo wa mahrilmithli gabadha meherkeedi, mahrulmithligeedi. Walow nakaxa hadduu u guuriyo limawliyihi inankii uu mas-uulka ka ahaaye yaraa, bifawqi mahri milin wax mahrulmithli ka badan hadduu ugu guuriyo, min maalihi isagoo markaa inanka yar meher maalkiisa meherka ka bixinaya, aw ama ankaxa uu guuriyo bintan inan uu dhalay laa rashiidatan oo aan markaa rashiide ahayn, aw rashiida yani waxa weeye gabadh markaa aan markaa qaangaar ahayn ama aan caaqilad ahayn ama dee aan markaa ama safiihadaho xoolaha daadaadinayso maxjuur calayha, aw rashiidatan ama mid rashiida abuu guuriye, laakiin bikran bikri bay ahayd, bilaa idnin idan la-aantiina wuu ku guuriyey. Intaba biduunihi mahrulmithli wax ka yar ayuu ku guuriyey. Aw cayanat lahu ama waxaabay u magacowday qadran, qadar bay u magacowday, waxay ku tiri intaa igu guuri waayahay, fanaqasa canhu markaasuu intii in ka hoosaysa uu ku guuriyey. Aw amabase atlaqat iguuri uunbay tiri, fanaqasa markaasuu ka yareeyey can mahri mithli, mahrmithli wax ka yar buu ku meheriyey. Aw amabase nakaxa wuxuu ku guuriyey bialfin kun buu ku guuriyey inantii, calaa ana liabiihaa iyadoo uu shardiyey in aabbaheed uu leeyahay, aw an yuctiyahu ama uu siiyo alfan kun isagana uu siiyo. Aw shurida ama waxaa la shardiyey fii mahrin meherkiiba waxaa loo shardiyey khiyaaran, khiyaar baan leeyahay buuri gurigaasaan ku meheriyey laakiin khiyaar baan leeyahay waa ka soo fikiraya. Aw amabase fii nikaaxin nikaaxa dhexdiisiiba waxaa la shardiyey maa yukhaalifu muqtadaahu wax ka hor imanaya wixii uu keensanayeyba, walam yukhila laakiin aan meesha ka saaraynin bimaqsuudihi alasliyi ujeeddadii nikaaxa laga lahaa ee asalka ahayd, kaan laa yatazawaja calayha waaba sida iyadoo ninkii lagu shardiyo inaanu gabadhaasi gabadh kale la guursan. Saxa nikaaxu guurkii wuu iska asixi bimahri milin, mahrumithli baa waxaasoo dhan nikaaxu ku asixi. Waay wuxuu isugu keen qabtay wax malaha ilaa dhowr iyo toban masale noqonaya oo wax oo dhanba jawaabtooda ay noqonayso saxa nikaaxu bimahri milin. Qaybta hore waxay ku saabsan tahay masalada ugu horeysa, inankiisii yaraabuu inan la damcay, inankiisii oon qaangaarba ahayn iyo inan la damcay, markaasuu u meheriyey. Meherkiina wuxuu ka magacaabay inanka xoolihiisii, ila ilmaha yar xoola u yeelan karaa. Markaasaa xoolihii uu magacaabayna mahrulmithligii gabadhaasoo kale lagu guursan lahaa uu ka batay. Dee waxaa leeyahay xaq uma lihid ilmaha yar xoolihiisa inaad sidaa ugu tasaruftid, xaq uma lihid. Haddaba nikaaxi wuu iska asixi, meherkii la magacaabina waxba kama jiraani, mahrulmithli unbay gabadhaasi leedahay. Taasi waa taa. Ninkii waalaana waa lamida, nin waalanoo inankiisiiya haddii uu u guurinayo oo xoolihiisa uga guurinayo, xoolaha ninkaa waalan leeyahay, dee waxa weye wuxuu uga guurin karaa uun wax mahrulmithliya oo gabadhan u guurinayo u qalma oo ka dheeray ka badnay. Hadduu laakiin xoolihiisa aabbuhu xoolihiisa hadduu ka bixinayo meherka oo isagu isku waajibinayo, mushkilad ma laha. Hadduu yidhahdo anaa bixinayo oo waxaan kugu guriyey intaasoo min maalii ah, aniga xoolahayga, wuxuu doonaha magacaaba marka. Laakiin xoolaha inanka wixii laga bixinayo ee lagu magacaabayo waa in mahrulmithli uu noqdo. Kaasi waa inan yar markuu wax u meherinayo aan markaa inan aan maaragtay dee isagu mustaqil ahayn oo madax bannaanayn. Intan dambena waa inantii qaybtaa dhexe. Inan buu meherinayaa, markaasuu inantii wuxuu ku meheriyey Wax mahrulmithli ka yar, inantiina waa inan aan qaangaar ahayn, ama waa inaan aan garaad maskaxdeedu ku fillayn, ama waa inaan maskaxdeeduna ku filantahay qaangaadhna se waa bikriyo iyadoon ogeyn buu meherin karaa. Markaa iyadoon ogeyn oo aanu la tashanoo intaasaan kugu meherinayaa aanu odhan ayuu iska meheriyey, markaasuu mahrulmithli wax ka yar ku meheriyey. Intaaba iyagana waxba kama jiraan waxaanu magacaabay. Mahrulmithli ayay inantaasi xaq u leedahay. Gabdhaha asaageedii wixii ay qaadan jireen iyo ninkaan gabadhaasi ku yeelanaysa. Waanu dembaabay odaygu inuu sidaa sameeyo may ahayn, xaq umu lahayn. Waxa haddana uu yidhi aw cayanad lahu qadran. Gabadhu gabadh markaa maalan mujbaradaba may ahayn, oo gabadhu markaa isagu iyadoon is ogeyn uu meherin kara mabay ahayn, gabadh markaa idankeeda lagu meherinayay ahayd, way u idantay, waxaanay ku tiri aniga 200 garaam oo dahaba yuunbaa laygu meherinaya. Wuu iska tegay, way waalan tahay buu yidhi, 100 garaam oo dahabaan kuugu meheriyey, inta dadkiiba lagu meheriyey. Qadar bay u sheegtay, fa naqasa canhu, wuu ka dhimay, ma soconaysa iyaduna. Waxaa la odhanayaa horta nikax wuu iska asaxayaa sida muctamadka, waa la isku haystaa nikaxaas miyuu asaxay mise mu asixin. Manhaajku khilaaf buu gelinaya, laakiin manhajku dee kii raajixa um soo qaatay. Nikaaxii wuu asaxaya, waxaan loo magacaabin waxba kama jiraan. Mahrulmithl ayay dee noqonaysaa bay yidhahdeen fuqahadiiyo. Mahrulmithligii markay noqotona dee labadii 100 kolley u noqon mayso ee iyadoo ay qabsatay. Mahrulmithli baa markaa iyadana ay ugu maaragtay dhacaysa. Sidoo kale hadday itlaaqdo un atlaqat, waxbaba may magacaabin, meheri un bay ku tiri, inan garoobay ahayd, aabbo ciddii aad ii garato waad ii meherin kartaa un bay tiri. Deetana mahrulmithligii wax ka yar iyuu ku meheriyey, iyaduna ma soconaysa, mahrulmithli iyaa laga doonay. Intaa waxaa ka dambeeyaana waa shuruud aan laazim ahayn haddii markaa la shardisto. Inanta markii la meherinayay buu wuxuu yidhi waxaan kuugu meheriyey inantaa 100 garaam oo dahaba iyo 5 halaadoo yarada oo anigu aan leeyahay, ama $1000 oo yarada iyo 100 garaam oo dahabaan ku meheriyey. Marka yaradana wuxuu ujeedaa yani anigaale buu ujeedaa. De isaga waxba uguma waajibaan guurka, ilan isagu qofka la guursanayay ma ahee, xaq uma laha. Yaradkani waa iska un tabaruce, dee wax jiro oo ninka lagu leeyahay ma aha, lagumana shardii karo, wax lagu shardii karana ma aha. Markaa taasina inantii unbuu meherkii ka kharibay, isagu waxba ma lehe, inantii unbaa la odhanaya meherkii loo magacaabay bal dib ha loogu noqdo, mahrulmithli ha la waafajiyo, maca salaama. Marka ama ha yidhaahdo in aabbaheed aad siiso kun, ama in aabbaheedna uu kun leeyahay, ama wuu leeyahay ha la yidhahdo, ama waa inaad siiso ha la yidhahdo, waa isku mid un cibaaradu. Sidoo kale haddii la shardiyo markii gabadha la meherinayey khiyaar, wuxuu yidhi waan gurigaasaan ku guursaday, laakiin khiyaar baan 3 maalmood ayaan khiyaar leeyahay aan ka soo fikirayo in meherku gurigaa noqdo iyo inaan markaa aan wax kala siiyo, khiyaar baa ii xidhan buu yidhi. Markaa meherka magacowgiisii isagana waxba kama jiraye, mahrulmithli bay inantaasi leedahay mar haddii khiyaar la qabsaday. Wuxuu yidhi ama waxaa kaloo la shardiyay fii nikaaxin maa yukhaalifu muqtadaahu walam yukhila bimaqsuudi alasl. Ninkiibaa waxaa lagu shardiyey wax sidii guurku keensanayey ka hor imanaya, laakiin dantii weynaydee guurka laga lahaa aan khilaafsanayn, oo galmadii iyo dee jimaacii iyo hawlaha aan ahayn yaa lagu shardiyey. Inantan waxaa la yidhi lama safri kartid, magaaladaa kama kaxayn kartid, naa kale kama guursan kartid, wax weeyaan lama guursan kartid, waxyaalo noocaas. Waxaasi dee ninka khiyaarkii ula xaqi xuquuqdii uu lahaa iyaa wax laga xayuubinayaa. Nikaaxu wuxuu keensanayaa dee inuu gabadhaa guursado meeshuu doonana ula tago. Marka haddii taas uu ka hor imanayana meherkii unbuu kaasina saamaynaya. Inantii waxba shardigani waxba ninkii maaragtay loo qaban maayo, la odhan maayo inantaad u shardiday inaanad la guursan, lama guursan kartid la odhan maayo, guurku ka xidhmi maayo ilaa uu afartii buuxsado, guurku xidhmi maayo, Ilaahay baa furay. Marka inantii markay sidan shardisatay ee shardigaa ninkii loogu meheriyey, meherkii loo magacaabay uunbaa dhaawacmaya. Deetana waxaa la odhanaya meherkan la magacaabay ma hagaagsane, aynu mahrulmithli inantii hala siiyo, saasay noqonaysa. Wuxuu yidhi haddaba walow nakaxa limawliyihi, inankii uu mas-uulka ka ahaa Aan madaxa banaanayn haddii uu guuriyo bifawqi mahri mili mahri mili wax ka badan min maalihi oo xoolaha inanka laga qaadayo, aw ankaxa ama uu guuriyey bintan inan laa rashiidatan aan rashiida ahayn, mid markaa maarata iyada lafteedu dee tashanaysa, aw rashiidatan ama mid tashanayse laakiin bikran bikr bay ahayd, bilaa idnin aanu waxba weydiinin, biduunihi buu intaba ku meeriyey maarata biduuni mahrilmili, mahrulmili wax ka yar, aw cayanat lahu qadran, ama inantu inan aanu isagu qasbi karin baabay ahayde, laakiin qadarna way u sheegto, way u idantay inuu guuriyo, wacayanat lahu qadran, qadarna way u joogsato, halka intaa igu meheri bay tiri, fanaqasa canhu markaasuu ka yareeyey, aw atlaqat ama imeheri unbay tiri oo waxba umay sheegin, fanaqasa can mahri milin markaasuu mahrulmiligii waxa weeye ka yareeyey, aw nakaxa bialfin ama kun buu ku guursaday, calaa ana liabiihaa isagoo lagu markaa shardiyay in aabbaheedna inanta alfan uu kun leeyahay, aw an yuctiyahu ama inuu siiyo alfan kun inuu siiyo yaa lagu shardiyey, aw shurita ama waxaa la shardiyey fii mahrin meherka dhexdiisii khiyaaran waay khiyaarun, nacam, aw shurita fii mahrin khiyaarun wey, khiyaar baa la shardiyey, aw amase fii nikaaxin nikaax dhexdiisa waxaa la shardiyey maa yukhaalifu muqtadaahu, wax nikaaxu wixii uu keensanayay ka hor imanaya, walam yukhila laakiin aan meesha ka saaraynin bimaqsuudihi alasliyi ujeeddadii asalka ahayd, kaan laa yatazawaja calayha sida in aanu ka dul guursan oo kale kadaba guursanin, saxa nikaaxu nikaaxi wuu asixi bimahri milin, mahru mili waxaaso dhan ku asixi, aw akhalla bihi wain akhalla bihi haddii shardiga ninka lagu shardiyey uu yahay mid markaa maqsuudkii iyo ujeeddadii weynayd ee guurka mid meesha ka saaraya uu yahay, ka sharti muxtamilati watin, waaba sida inay shardisato gabadh markaa de waxa weeyaan jimaacii awood u lihi oo xamilaysaa cadamahu inaan la jimaacin ay shardisato. Way aw shurida fiihi ama nikaaxa maarata laftiisii lagu shardiyo khiyaarun khiyaar lagu shardiyo, batala nikaaxu meeshaa guurba isagu ma jiro, mahrulmithli iyo waxaan ma jiraan, guurba halkaa ma yaalo. Haddii lagu shardiyay ninkii gabadhani waanu kugu meerinay laakiin uma tegi kartid, Yurub unbaad ku tegaysaa, halkaa marka tagtana waad furi doontaa, ma taaban kartid, haddii lagu shardiyey meeshaa guur ma jiro, wax nikaax la yidhaahdo oo meeshaa yaalla ma jiro. Sidoo kale haddii khiyaar la geliyo, waan guursaday laakiin liyal khiyaaru halaaa, 3 maalmood baan khiyaar haystaa inaan guurkaa sidaa ku socodsiiye iyo inaan ka noqdo hadduu yidhaahdo, guur meeshaa isagana ma yaallo. Aw akhalla bihi wain akhalla bihi haddii uu markaa maqsuudkii asliga ahaa meesha ka saaraya, ka sharti muxtamilati watin sida inay shardisato gabadh xamilaysa oo awood u leh jimaaci, cadamahu inaan la jimaacin ay shardisato, aw shurita fiihi ama lagu shardiyo maarata nikaaxi khiyaarun khiyaar la shardiyo, batala nikaaxu nikaaxi waa buraya. Markaa waxaa meesha ku baxaysa tii aan awood u lahayn iyadu dee jimaac ba aan xamilayn, sida qof weynaatay oo kale oo maxram iyo wuxuun dee u baahan ama xajkii tegaysa ama laakiin ma karayso, way ku dhibaatoonaysaa jimaacii. Marka hadday taasi shardisato cadam aljimaac waa caadi baa, waayo de kolleyba in la jimaaca waa mamnuuc. Aw maa yuwaafiqu muqtadaahu haddii la shardiyo wax nikaaxa muqtadihiisii waafaqsan, aw maa laa walaa ama mid ama la shardiyo wax aan waafaqsanayna kana hor imanaynin, lam yu'athir, labadaa shardi waxba macno ma samaynaya. Waan kuu guuriyey inantii bishardi waa inaad adigu nafaqaadkeeda aad xambaarato, haddii loo guuriyo isagoo nafaqaadkeedii isagu ma xambaaray, waa markaa maa yuwaafiqu muqtadaahu, marka wax alle wuxuu soo kordhiyey ma jiro, wax raada uu leeyahay ma jiro. Maa laa walaana waan kuu meeriyey inantii laakiin baasha xulbadda la yidhaha ma cabaysid ama maaragtay waxa weeye waxaa ma cunaysid, waa shardi aan macno lahayn, nikaaxii muqtadihiisiina kama hor imanayo mana waafaqsana, wax markaa uu macno samaynaya ma jiro, lam yu'athir weeye. Marka walow nakaxa haddii uu guursado niswatan dumar badan bimahrin hal meher buu ku guursaday, laba dumara ama saddex dumara, iyadana meherkii markaa ma asixin, guurkii uu asaxayaa laakiin meherkii la magacaabay ma asixine, falikullin mahru milin, mid walba mahru mili bay leedahay. Wuxuu yidhi saddexdaa dumara baan ku mehersaday isku muxuu ahaaye 200 garaam oo dahab. Markaas siduu saddexdii ugu wada mehersanaya, dee mid baa wuxuu ka odhanaya waxaan kuu meheriyey muxuu ahaay maalan walaashay iyo heblaayo oo weligeedii iwakiishay iyo taa kaloo iyadana weligeedii iwakiishay, saddexdaba isku 200 baan kuugu meheriyey oo garaam. Markaasuu yidhi waan ku aqbalay. Marka guurkii wuu asaxayaa saddexdiiba, mar haddii aanay dee eedooyin wax isku ahayn saddexdiiba meherkii wuu asaxay. Waxaynu diidaynaa inuu yidhahdo walaashay iyo inantayda iyaan intaa kuugu meher, yidhahda guurkii ma asaxay, waayo walaashii iyo inantiisa dee ma jamci, lama jamcin karo, laba dumaro eeddo isu ah meesha markaa iman mayso. Wuxuu yidhi haddaba mahrumithla markaa mid waliba ay qaadanaysa.
Walow dakaruu mahran hadday meher sheegaan siran hoos ahaan mid u magacaabaan wa akara in ka badanna jahran ay la jahraan lazima maa cuqida bihi caqdigu muxuu ku dhucun baynu odhan. Dadka qaarkood ba waxay iska jecel yihiin dadka in wax weyn la maqashiiyo, iyaguna aanay isku adkaynayn markaa hoos ahaan iyo u yarheshiinayaan war meherku waa 20 garaam baad iska bixin doontaa, laakiin dadka 1000 garaam baynu u sheegaynaa dee sidaa ula soco iyo waa yahay baa layihi. Hadhow baa markii waxaan kugu meeriyey 1000 garaam oo dahab, musuu waan ku aqbalay yiri. Waxaynu leenahay haddood maskax badan tahay intaana dadka hor iman baad horta waxaad ohanaysaa waa saxe, horta 20-ka garaam imika iigu sii meheriyey intan inagu halkan wada joogno inantiyo ii mehersanu hadhowna aynu halkaa tagno oo 1000-ka garaam haddaad doontaan dib ugu meheriye. Markaa meher laqwiya ayaa dadka la maqashiinaya, kii inantaasi ku mehersantay ayuunbay leedahay. Haddii aan waxba la soo meherine lagu soo heshiiyey un 20 garaam baad bixin doontaa, laakiin marka hore horta meherka waxaynu ku meherinaynaa oo caqdigu uu ku dhacayaa kun iyo waayahay oo kunkii dadka la maqashiiyey caqdi ka horreeyeyna aanu jirin, kunkaasaa kugu waajibay inantii kunkay kugu leedahay. Waxa weeye maa cuqida bihi, waxa caqdigu uu ku dhacay. Marka maxaa la doonayaa? De inaad maskax badnaataa la doonayaayo aad aada u xisaabtanto. Marka hore aad odhanaysa adaba waa saxe, inaga ismaqlayne, laba markhaatina way joogaan, de waa inagii baa markhaatiya isugu filane, horta 20-ka inanta iigu sii meheriye, inantii oo ii mehersan ayaynu madasha tegaynaa. Markaasaa deetana haddana la odhanaya inantii waxaa kuugu meheriyey $1000 waan ku aqbalay, waxba kama jiraan, waayo waa inan hore u mehersanaydbo dee waxa weeyaan caqdi hore ku dhacay. Walow dakaruu hadday sheegaan mahran meher hadday sheegaan siran hoos ahaan u magacaabaan wa akara mid kalena ay magacaabaan jahran oo dadka la maqashiinayo oo marka ay la jahrayaan, lazima waxaa laazimaya inantii ay leedahay waxa weeye maa cuqida bihi waxa caqdiguu ku dhacay meherku ku guntamay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.